Badanna ilaa Shabaab xataa wuu nagu taageeray, ma garanaysa? Marka abaal gudid aan kama filayno, abaal waxaa ka mudan dadkiisa. Iyo Soomaalidu waxay yidhahdaan, ninkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Marka maxay dhahaa, nin hooyadiis aan hoos u jiidin maamayaho laga badyahay qof kaleeto maaragtay ma waxeeyo. Waxaa kaloo soo haray Masar. Waxaynu ka mid ahayn dalalkii diiday in Qatar la go'doomiyo. Sidaa daraaddeed waxaana colaadsaday Masar iyo, maxaa la yihahdaa, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrain oo isbahaysi gaara ku lahaa Jaamacadda Carabta gudaheeda, awood badanna leh. Marka Masar aniga maaragtay ziyaaro rasmi aan ku tegey 3 beriya aan ku sheekaysanay. Aan waxaan marka waa oga Masar marka waxay inoo arkaysay, nagu cadaadinaysay inaanaan xiriir la samaynin, aan xiriir fiican la lahaanin Turki iyo Qatar. Annaguna waxaan ku fakeraynay oon Masar u sheegnay, adduunka la u sheegnay, in aysan Masar noo sheegi karin qofkaan saaxiib la noqonayno, sida annagu aanaan Masar ugu sheegi karin maxaa Israa'iil saaxiib ula tihiin, maxaa dal kaleeto saaxiib ula tihiin. Annagu dad waxaanu nahay madax banaanida iyadu ama qarannimadeeda haba dhaawacnaatee han leh, rajaynayna in ay qarannimadeeda noo dhamaystiranto. Sidaa daraaddeed Masar waxaan la yeelanaynaa taariikh saaxiibnimo, taariikhiya naga dhexaysa. Haddana waa isbahaysan karaa, laakiin xiriirka annaga iyo Masar naga dhexeeya waa inuusan aysan Masar noo dictate garayn, noo yeelin qoladaan saaxiib la noqonayno. Kenyan saaxiib la noqon karaa, Ethiopian saaxiib la noqon karaa, Turkigan saaxiib la noqon karaa, dalkaa raba saaxiib noqon, sida Masar ay dalkaa rabta saaxiib lama noqon karto. Marka Masar nooma sheegi karto annaga qofkaan saaxiib la noqon lahayn. Dooda annaga iyo Masar naga dhexaysay saasay ahayd. Markaasna Ethiopia xiriir baa lalahaa. Waxaa soo haray Tigraayiga iyo San iyo Xasan Sheikh. Meles Zenawi markii 2016 uu tartamayey doorashada, Ethiopia cadow nooma ahayn, Ethiopia adduunka ugu jeclayn Ethiopia. Laakiin aan ka hadlayno waxa weeye madaxda. Fiiri, waxaa la isku khaldaa dadku dalalka iyo dadka. Ethiopia iyo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, dadka Ethiopia waxay mudan yihiin inay saaxiib ahaadaan rather than inay col ahaadaan. Maxaa yeelay Ethiopia waxaa ku jira one third of, saddex meelood oo meel dalka Ethiopia waa Soomaali, dad Soomaaliya jira. Ethiopiaanka laga hadlayo Soomaali baa ka mid ah. Waa dal aan derisnahay, waa dal haddaysan nus ka badnayn nus muslimiina, waa dal aan xiriir fiican wada yeelan karo, colaadihii aan ka gudbi karno sidaan marar badan uga soo gudubnay. Laakiin waxa meesha ka yaala maaha, waa madax isdiidan weeye. Marka Xasan Sheekh markuu Meles Zenawi joogay, Meles Zenawi wuxuu dhahayey Soomaaliya Xasan Sheekh unbaa madaxweyne ka noqon kara ee hala taageero. Marka Xasan Sheekh ma aqaana aragteena, waa isagii maaragtay ka boodayey golo Jigjiga ku yaala oo dhahaya Ethiopia saaxiib baa nahay. Marka Ethiopia ama saaxiib baa nahay ama col baa nahay, depending on the moodka markaas xukunka jooga. Marka Ethiopia mar bay isku fiicnaayeen Cabdullahi Yuusuf, isku xumaayeen, waa maamulka jooga. Mar bay Sheekh Shariif isku xumaayeen, mar bay isku fiicnaayeen. Mar bay maxaa Xasan Sheekh marka hore waa isku fiicnaayeen, hadda iyaga isku xun. Farmaajo mar bay isku fiicnaayeen, and so on. Waxyaabahaas oo dhan marka strategic thinking baa ka maqano. Waxaa weeye waxay ku xiran tahay regime relationship, madaxda. Marka inaan saa u fahamno weeye oo marka inaga dani inuu kuma jirto. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, qofaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Innaga dani inuu kuma jirto inaynu ku degdegno.
Is-afgaradkan Asmara lagu saxiixay oo saddex geesoodka ah, ma oran karnaa xukuumadda dhexe waxay Soomaaliya ku dhex tuurtay dab holcaya, marka waxyaabihii finiinkiisii ahaa iyo saamayntiisina Soomaaliya kusoo dhexdhacaysaa, hawaday kusoo jirtaa, marka markay soo dhacdo garoon kusoo dhacdo wixii ka iman lahaana lama oga? Sidaas ma u dhigi karnaa heshiiskan waxa ka soo baxay oo Dr. Xasan walaacaad aragti ka muujinayay, dadkii kaloo hadlay? Arrintaas maxaad ku macnayn kartaa, Xildhibaan Axmed Kooshin?
Wax kasta oo dowladaha lala galo waxaan u arkaa anigu irrelevant. Waxaan aaminsanahay sugidda amniga iyo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed inay Soomaaliya keligeed sugi karto. Walaa Ruush baan ii sugayn, walaa Maraykan baan ii sugayn, walaa saddexdan iminka lala saxeexday baan ii sugayn. Waxaan aaminsanahay dadnimadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inuu iyadu waddankeeda ay difaacan karto. Waxaanan aaminsanahay si kastaba haddii cid kastaaba inoogu timaado inayna caawiyaan mooye ama wax inagu tartaraan mooye, inaanay horta waxba ka bedeli karayn xayndaabkeenna, aanay waxba ka bedeli karayn ee Soomaaliya ay tahay waxa qura wax ka bedeli kara. Taasaan horta principle aaminsanay. Waxaan filayaa inuu gebageba yahay. Laba arrimood baan rabaa inaan kaga sii tago oo doodaydii ugu dambeysayna waana ka baxaa. Mid waxa weeye tala aan usoo jeedinaya madaxda ummadda Soomaaliyeed, ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato. Saaxadda iyo miiska ummadda Soomaaliyeed ee siyaasadda waxaa dhex yaalla saddex doodood. Dood waxa weeye niman le waanu goonay oo gooni goosada. Doodna waxa weeye niman le federaalism baanu rabnaa iyo dowlad federaal oo daciifa iyo maamul goboleedyo iyagoo awood leh. Iyo dood kaloo koodhanaysa dowlad central oo awood leh iyo maamul goboleed daciifa. Saddexdaa doodood oo miiska la isugu keeno oo laga heshiiye mooye, horta ha sugin inaanu ka dhaqaaqno halkaynu taagnay. Waxaan kula talinaya markaa madaxda Soomaaliyeed, ama hadday ku jiraan ama haddayna dhegaysanayaan, inay isku taxallujiyaan inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed iyagoo isu tanaasul, wadar ogol iyo wada lahaanshiyo ka shaqaynaya. Saddexdaa doodoodna miiska la isugu keeno.
Laakiin Xildhibaan Axmed, adigaa ku watee, soo uma muuqato saddexda doodood dooda la xiriirta federalismku inay xoog badan tahay, oo dalkiina hadda maamullo badan oo dowlado, weliba dastuurkii kumeel gaarka ahaa hadda kan cusub oo la qoray oo afartii cutub ugu horreeyey baarlamaanku uu meel mariyey golaha shacabku, anigu ma akhrin, laakiin kii hore ee kumeel gaarka ahaa ee qabyada ahaa waxaa ku qornaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna teeramkiisii hore isagaa dhisay maamul goboleedyada qaybtood sida Jubbaland iyo Galmudug. Marka soo ma muuqato aragtida federaalku inay awood ku leedahay saaxada oo gobollo badan dhismeen, kuwo kalena caalamka sitaan oo SSC ka mid tahay oo hadda rabaan inay maamul goboleedyo noqdaan, oo Muqdisho oo caasimadii dalka Madaxweyne Xasan uu ka mid ahaa dadkii u durbaantumayay inuu gobolka Banaadir maqaam yeesho?
Waa saxantahay walaalo. Aniga maan odhan doodahaasi ma jiraan. Waxaan ku idhin waa saddex doodood oo waddada yaalla, miiska yaalla, saddexdii oo u baahan in laysu keeno, meel dhexna laysugu yimaado. Doodaha federalismku qaybana way ku adag tahay oo federalismka la xoog weyn, qaybana federalismka ayaa ku yar oo waxay rabaan a Somali state powerful oo centrally powerful ah. Haddii la isu keeno, waxaan aaminsanahay Soomaalidu weligeedba geed hoosteed bay ku heshiin jirtee in meel dhexe la isugu iman lahaa, wax lagu heshiin lahaa. Laakiin saddexda doodoodba waa doodo valid oo meesha yaalla. Kuwa haddaan laysu keenina, waxaan aaminsanahay oo aanay madaxda Soomaaliyeed intaana inay liqdo their own ego, inay liqaan madaxda hadda inoo joogta iyo kuwa inoo soo socdaaba, intay liqaan Soomaali meel isugu timaado saddexdaa doodood iyo laga heshiiye mooye, horta isqabqabsigaasaynu weligan ku jiraynaa.
Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamza, yacni inay abuuraan boqortooyo qabali ah oo ay ku xukumaan dal aan gacanta lagu haynin, runtii waa sax iyo xujo la yaab la weeye. Anugu runtii ma sixi karo, laakiin Xasan waa qof practical ah weeye. Waxaan ogahay anigu Jubbaland markii la sameynayey wuu isku dayey asaga iyo tiimkiisii 2 sano dagaal. Markay u hirgeli weyday oo u socon weydayna, wuxuu yidhi aanu heshiino, oo dibadda lala aaday. Waa suuragal markay aragtaan in waxan ay derbi madaxa ku dhufanayaan, dad kalena la helo oo iyagana si mas-uuliyad darro ah u ilaashada nidaamka dastuuriga ee dalka ka jira, kuna dooda inay lagama maarmaan tahay in awoodaha dastuuriga ah sida ay yihiin dalka loogu isticmaalo. Waa laga yaabaa in miirka uu ku soo noqdo oo is yiraahaan qaab kale wax la isku dayo, laakiin ilaa iyo hadda sida muuqata haba yaraatee dardar bay ku socdaan aan la garan karin waxa ka soo baxaya.
Ma kula tahay taasu inay ishayntii Soomaalida gudaha ay dab kusii shido, ayna keento, maxaa la yidhaahdaa, isku dhacyo hubaysan oo gudaha dalka ka dhaca, iyo mar kale in dib loogu laabto waaye laga soo gudbay?
Hubka awood urursiga xukuumadda federaalka ah oo runtii qaab la yaab leh, anigu runtii aan la yaabay, ku socda, iyo hubkii oo dowladda u imanaya, oo hubkaasna ilaa iyo hadda yani waxaanu ognahay meelihii dagaalada ka socdeen meelaha qaarkood Xukuumadda way diiday inay hubka siiso dowlad goboleedyo lagula dagaalamo Al-Shabaab, ilaa ay tiri anigu sidaan wax u rabo ma ogiye, si kale ma yeelayo. Marka arrintan arrin dhinac walba halis ka aweeye. Haddii aan runtii Ilaahay u bixinin ama dad wax garanaya aan u bixinina, yani arrintan yani waxay yeelan kartaa consequences aadan malayn karin. Nimankan Etoobiya jooga iyagoo caqli ma hayaan, gudahoodana iyagaa isku maranaya, oo waxaa laga yaabaaba in inta aan heshiiskan hirgelinba in Etoobiya gudaheeda lagu kala baxo. Waa suuragal weye, waa xaqiiq suuragal ah weye. Marka dhinac walba markaad ka eegto, qof walba oo mas-uuliyad ummadeed haya wuxuu ku fadhiyaa, dul taagan yahay, miinuu dul taagan yahay runtii. Gooray qarxi aan la garanayn, cidda aan ogeynna way ku qarxi, cidda ogna mas-uuliyadda saaran waxaa weeye inay moonooyinka ummadda ka bixiso oo aanay ku wada qarxin. Nidaamka dawliga ah ee aanu haysano oo ku soconno runtii wuu madowmeelaysan yahay. Waxa ayaan darrada lena waxaa weeye meelihii ugu nabad badnaa ee badbaaday ee noloshu iyo nabaddu ay ka jirtay yaa hadda si aan la fahmaynin ujeeddada laga leeyahay colaad looga abuuraya iyo xiisado looga abuuraya. Runtii waa ayaan darro weeye iyo mas-uuliyad darro weeye. Si kastoo la isu khilaafsan yahay, war meelaha dhibtu ka jira ayaa fiican in xal loo raadiyo, laakiin meelaha nabaddu ka jirto in nabadooda lagu khamaaro ma aha. Anigu sidaan arko ma arka, weliba gaar ahaan Puntland anugu ma qariyo, waan sheegay, openly baan u sheegay. Yani Puntland waa saaxad rajala weeye, ummadda Soomaalida rajo ula. Qofkii tegay baa og in nabadeeda cidna ay ku ciyaarto, weliba dowladda federaalka ah iyadu ay abuurto xaalad yacni halis gelin karta nabadda iyo deganaanshaha gobolkaas iyo gobollada kale ee dalka ee nabadda ah. Runtii waa ayaan darro wey, wayna ku socotaa runtii. Anuu ma garanayo ujeeddada laga leeyahay iyo waxa uga soo xeroon, laakiin hanka ii muuqda waxaa weeye oo anu aan ku qiyaasay runtii markaan anigu shakhsi ahaan fikirkayga cabiro, waxaa weeye ma aha oo keliya madaxweyne caadi ah ma aha, waa boqor doonaya inuu xukumo qabaa'il weeye. Waa fikir la yaab la weeye. Anu sidaa u arko siday u maareynayaan.
Puntland waa ka maqan tahay oo marka hore bannaankay ka istaagtay, Somalilandna horey u maqnay. Afartii hadda wada socotayna Jubbaland waa ka tagtay. Saddexdii kale iyo dowladdii dhexana waxba ma soo wada saari karaan, hadday soo saaraanna macno ma yeelanayaan. Sababaha shirkan fashiliya waa iska cadda. Ninka dalka hogaaminaya hadda kursiga ku fadhiya waa 70 iyo dhowr jir, PhD haysta, laba jeer la doortay, 5 sano mucaarad ahaa, macallin soo ahaa dalka aan ka bixin. Waa ninkii lislahaa ugu dhowaa dal hadday rabto in wax la badbaadiyo, ninkii badbaadada lisdhihi karo, ninkii dalkaani meel gaarsiin lahaa buu ahaa oo xoogaal ah. Xaalkuna halkaasuu maraya. Maxay kuula muuqataa?
Xasan markuu kusoo noqday, dad rajo qabay way jiraan, aniguba aan ku jira, oo u arkayay in ugu yaraan uu waktigiisa hore wax fara badan ka bartay oo uu kasoo ogaaday. Laakiin runtii waxaa muuqata marka koowaad farsamo xumo joogto ah ayaa jirta oo siyaasiyiinta Soomaalida ay ka siman tahay. Weliba Madaxweyne Xasan oo maanta markii labaad kusoo noqday nidaamkii yani fursadda helay, ma aha oo keliya farsamo xumo waxa haysta oo mid guud oo haysata, laakiin runtii waxaa waaye hogaamin xumo, hogaamin xumo aan runtii la yaab loo aan laga filayn ayaa Madaxweyne Xasan ka muuqata. Oo mararka qaarkood runtii anu ma doonayo inaan luqadda qaarkood isticmaalo, laakiin mararka qaarkood waxaa isdhahaysaa ama dadkan la xukumo ma yaqaano madaxweynaha iyo sida ay kala yihiin, juqraafiga dalkan maba hor indhihiisa maba hayaanba. Nidaamkan dawliga ee la yidhaaho Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya juqraafigiisa indhihiisa maba hayaanba, isaga iyo dadka nidaamka dawliga kula jira. Yani waxa wayna ka wada muuqataa oo ah Inay u arkaan dal jira oo midaysan oo sovereigntigiisa uu buuxo inay xukumaan iyaga oy siday rabaan ka yeeli karaan. Yani xaqaa'iqduna sidaa ma aha. Yani waxaana ku tusaysa yani in aasaaskii ay soo bilaabatay, yani kow, arrinta Somaliland, nidaamyadii Xamar ka kacayay waxay u arkayeen wax aan loo baahnayn inay muhiim tahay ama juqraafi ahaan fog oo laga maarmi karo ama iskeed u xallin karo ama lasoo noqonayo ama yani nidaamka dawliga ah sidaa uma fikiro. Marka markay gaadhay 30 iyo dheeraad oo Madaxweyne Xasan uu soo noqday, durbo wuxuu bilaabay iyadii inuu bilaabo oo uu galo, laakiin dalka intiisa kale sawirkeeda ma hayo. Arrinta kale oo muhimka ana waxaa weeye, dal aadan xukumin madaxweyne uma noqon kartid. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye inaad xaqiiqda waaqiciga ah aragta weeye. Laba mid un weeye: inaad ka dukaamaysanayso waxaan la yidhaaho sovereigntigan warqadda ah. Sovereigntigu laba macnay leedahay. Midna waxaa la yidhaaha waa juridical oo ah waa mid sharci ah, ma aha iyagu ma ilaaliyaan, nidaamka dawliga ah ayaa ilaaliya sovereigntiga Soomaalida, oo markii la rabana loo soo celiyo, markii la rabana laga qaado.